Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna. Waa fiidnimo oo Sabti ay sii baxayso, Axadii ay soo galayso, 12-ka bisha Sebtembar 2020. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxay isugu jiri doonaan natiijooyinka dhammaan kulamadii dhacay iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan wararkii kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Kuwa iyo kuwa kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal guul muhiima ay ku furatay, islamarkaana waanu falanqeynay, wax badanna waxaanu kaga hadalnay muuqaalkii ka horeeyey. Waxaad ka heli karaysaa barteena Dunida Ciyaaraha Tube dadka uusan soo gaarin muuqaalka. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa guul muhiima ku furatay horyaalka Premier League, markaasoo 3 gool iyo waxba ay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee Fulham, Craven Cottage iyagu ay marti ugu noqdeen. Laakiin waxaa laga diiwaangeliyey ciyaartaasi ka hor xidigaha Ceballos iyo Nketiah oo iyagu isku dhacay, islamarkaana gacmaha isula tagay iyagoo isriixriixaya ayaa la kala qabtayo. Waxaana tani ay ka dambeysay kadib markii xidiga lagu magacaabo Nketiah iyo weliba xidiga kale Ceballos ay isku dhaceen kubadda ay markaasi isku kululeynayeen ciyaarta ka hor. Mikel Arteta oo falkaasi ka carooday ayaa ka saaray gebi ahaanba labadaas xidig, islamarkaana labaduba kaydka ayuu markaas isagu dhigay, isaguna ciyaarsiiyey xidigo kaleo Lacazette iyo weliba xidiga kale ee qadka dhexe ee Mohamed Elneny. Marka labada xidigba kaydka ayuu dhigay Mikel Arteta, islamarkaana waa canaantay oo labaduba kaydka ayuu fariisiyay. Taageerayaasha Arsenal markii guul muhiima iyagoo ay ku bilowdeen, islamarkaana iyagoo markaasi clean sheetkooda ilaashtay garoonka ka baxay, xilciyaareedkana guul muhiima ku furtay, ayaa waxay yidhahdeen: "Ma kuwan? Arsenal is back," ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Taageerayaashoodu "Waan soo laabanay, maba nala celin karayaba," maxaa yeelay maalin qurux badan ayay qaateen, islamarkaana saddex gool iyo weliba clean sheet, awood ciyaar la cadaadin kuwan. Weliba Macalin Arteta kooxdu wax badan buu ka bedelay. Arsenasha Arteta uu wado ma aha markaasi Arsenasha taqaanino, marka yaan lagu degdegin. Marka waxay leeyihiin: "Annagu waa soo noqonay oo we are back," sidaas bay leeyihin reer Arsenal. Marka kubaddii baa soo noqotay bay leeyihiin quruxda badnayd, Arsenal shii la yaqiinay, guulihiina waa noo yimaadeen bay leeyihiin. Yaan nimaano kulankii xiisaha badnaa ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Leeds United ayaa goordhow soo gabagabooday ciyaarta. Ciyaar xiisa badnayd, islamarkaana wax kasta ciyaarta laga daawaday. Dadba ciyaarta waxay la noqotay ciyaartan 2 sac may socotay baa layidhi. Ciyaarta see waaye? Ciyaarta waxaa leeyahay markii hore la arki jiray 90 daqiiqo ku dhamaan jirtay. Xaalku waa sidee? War iga fiiriya, 60-kii haddada 90 markii lix maraysay, lixdii oo la gidiyey 90 u malaynayay. Caawa ciyaar xiisa badan baa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Liverpool ciyaaray ciyaartay, sidoo kale Leeds ciyaar la ixtiraamayo. Labada kooxoodba waa dadaaleen. 4-3, toddoba gool ayaa la iska dhaliyo. Waa ciyaaraan sahleen marka toddoba gool la iska dhalinayo, waa shaqo adag oo garoonka gudihiisa oo laga qabtay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa goolka ku horeysay, iyadaa ku hormartay, laakiin mar kasta oo iyagu gool ay dhaliyaan Liverpool waa laga soo bareejeynayay. Macnaha kooxda kubadda cagta ee Leeds laf dhuungashabay ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Goolka koowaad bay dhalisay kooxda kubadda cagta Liverpool oo Salaxba 4 daqiiqo markay ahaydba rigoore isagu u dhaliyay. 12 daqiiqo Jack Harrison ayaa kasoo jawaabayo, labii isagu markaa gooli gool ka dhigay. 20 daqiiqo Van Dijk baa madax u dhaliyay, 2-2. Markaa 30 daqiiqo markay ahayd, 10 daqiiqo kadib xidiga markaasi Bamford ayaa ka jawaabay. Maxamed Salah ayaa 33 daqiiqood haddana dhaliyay. Macnaha waqtiga Maxamed 33 daqiiqo la leeyahay Maxamed Salah goolka labaad isagu uu dhalin kiisa labaad, macnaha waa 33 daqiiqo, shan gool baaba lasii marayaaba. Kadibna waa laga barbareeyo lixdan iyo markaasi 6 daqiiqo, macnaha 33 daqiiqo kale marka lagu daro, ilaan 33 daqiiqo buu dhaliyay isagu. Kadib 33 daqiiqo kadib marka lagu daro lixdii lix ciyaarta marayso, waxaa leeyahay kadib marka waa laga barbareeyo. Kadibna Maxamed Salah ayaa rigooro 88 daqiiqo, allow ibixi Liverpool manal ka dhameeyo ayay ka ahayd, laakiin Leeds waa dadaashay. Marka labada kooxoodba ciyaar fiican bay ciyaareen, ciyaar markaasi labaduba ay soo bandhigeen lagu raaxaystay. Marka la fiiriyo labada dhinacba waxay ahaayeen kuwa u qalmay inay guulaystaan, laakiin ugu dambeyn midda markaasi natiijada go'aamisay ayaa guulaystay. Liverpool ciyaarta caawa lala ciyaaray ma sahlanayn, Leeds waa dadaashayo. Rikooradii haddaan 1-2 kan idhaahno, waxay ahayd markii toddobaad ay ku kulmayaan koox iyadoo Champions ah oo horyaalka kusoo guulaysatay iyo weliba mid markaasi Championshipka ka timido. Weliba Maxamed Salah marka gurigiisa uu ku ciyaarayo 63 kulan oo ku ciyaaray Anfield, 51 kulan ayaa lagu leeyahay uu isagu dhalinayaayo.
Sidoo kale Maxamed Salaax isagu in ka badan 50 gool inuu ku dhaliyo gurigiisa 63 kulan, absolute waa mid markaas cajiiba taariikhda la leeyahay. Haddaba Maxamed Salaax isagu waa ka xilyareedkii afraad oo xiriira ayuu isagu markaasi dhalinayaa goolka furitaanka ee markaa kooxdiisa u dhalinayaayo. Mar walba waa dhalinaya isagu Maxamed Salaax, maxaa yeelay afartii xilciyaareed ee ugu dambeysa leeyahay waa dhalinaya afar xilciyaareed marka oo xiriir ayuu sameynaya. Sidaa hore waxaa u sameeyay Teddy Sheringham oo Tottenham iyo weliba naadiga kale ee markaas isagu u ciyaarayo, Birmingham u ciyaarayay. Marka waxay ahayd marka 1992-kii ilaa 96-kii ayuu sidaa sameynayo. Weliba Harrison wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyey ee markaa kulankiisa ugu horreeyay horyaalka Premier League isagoo ciyaaraya, ilan xagga halkaa buu ka yimid oo Leeds oo Championship ka timid oo Liverpool gool ka dhalisay kulankiisa ugu horreeyay Premier League dalaq ka siiya Liverpool. Weliba waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay tan iyo xidiga Nick Barmby 2002-dii Augusto Man City ayuu ciyaarayay xidiga, isla markaana waa ka ciyaartii sidoo kale la xasuusta 98-dii xitaa Alan Smith ayaa sidaas ku sameeyo hore kaga horeeyay. Marka haddaba xidiga Virgil van Dijk 10 gool buu dhalinayaa isagu markaasi, wuxuuna ka badan yahay difaac kasta oo markaa lagu leeyahay Premier League ka ciyaara tartanka Premier League. Isagu waa ka 10 gool buu leeyahay tan iyo bishii Janaayo 2018-kii Liverpool inta uu yimid, ma jiro difaac ka gool badan baa lagu leeyahay. Laakiin dhanka kale isagu qaladaad buu galay, isla markaana lagu leeyahay afar kulan ayaa la tilmaamayaa in qaladaad toos uu ku lug lahaa, isla markaana weliba dee waa bateen qaladaadkiisu marka laga hadlayo xidiga Virgil van Dijk. Xidiga markaasi Van Dijk haddaan ka gudubno, Leeds waxaa lagu leeyahay qaybtii hore shuudadka ay shuudeenba gool bay ku dhalinayeen. Marka la fiiriyo goolasha ay dhaliyeen, marka laga hadlayo targetka oo banaanka ah, maba dhicinba, goolashay shuudaanba way ku dhalinayaano, maxaa yeelay hal xabo oo gabagabadii ciyaarta oo banaanka u bixiyeen, inta kale waxay ahaayeen kuwo markaas iyagu ku dhalinaya shuudkooda ugu horeeya. Haddaba Liverpool ayaa leeyahay Leeds kulankeedu wuxuu ahaa mid furitaan ah, laakiin qaybtii hore shan gool in layska dhaliyo waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo ciyaar furitaan oo sidaas ay dhacdo. 2006-dii ayay dhacday, Manchester United iyo Fulham ayaana ciyaartaasi ahaydo. Arnold iyo weliba markaasi xidiga Robertson waa iska soo daba dhow yihiin, 25 caawin buu haystaa xidiga Arnold, Robertson 24 caawin marka loogu daro caawintiisii maanta. De Bruyne ayaa markaas isagu 22 caawin leh tan iyo 2018-kii, 2019-kii. Marka laga hadlayo tan iyo bilowgii 2019, 18-kii marka laga hadlayo, ma jiro laacib ka qaladaad badan marka laga hadlayo laacib garoon gudihiisa ka ciyaara goolhaye aan ahayn Virgil van Dijk. Saddex qalad buu isagu leeyahay oo goolal cagsiya markaas shabaqiisa iyagoo dhasheen. Leeds waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee saddex gool iyo ka badan dhalinaysa iyadoo banaanka garoonkeeda ah, macnaha ileen Anfield bay ku ciyaarayeen. Naadiga kubadda cagta Hull ayaa sidaas samaysay, 4-3 ayaa la xasuustaa. Man United ayaana leeyahay November markaas 2008-dii, tan iyo waqtiga isla natiijada maanta ayayna dhacdayo Hull City sidaas bay ku guuldareystay. Maantana Leeds waa sidaas iyo Leeds way ciyaartay, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool waa dadaashay. Ugu dambeynna markaasi xidiga la yidhaahdo Maxamed Salaax hat-trick buu isagu dhaliyo. Salaax waa ka isagu waa dhalinaya mar walba. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxay heshiis la gaartay xidiga 600 gool dhaliyowga wiilka la yidhaahdo ee mucjisada McNeil. Wiilka 600 oo gool ayaa lagu leeyahay, dee muddo yar ayaa lagu dhaliyay intaayo. Wiilka kooxda kubadda cagta ee City buu ka tirsanaa, islamarkaana hadda waa 17 jir. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United markaas heshiis qalinka ugu duugay, islamarkaana tijaabada caafimaadka Old Trafford isagoo ka gudba baa leeyahay. 600 oo gool ninka u dhaliyay kooxaha markaas isagu ugu ciyaaray daayiradiisa. Weli waxaa leeyahay kooxa dhowr ayaa ku dadaalayo sidii safkooda ay u geen lahaayeen. City ayaa dadaal weyn ku bixisay sidii wiilkan ay u qaadan lahayd. Sidoo kale rag fara badan ayaa doonayay in iyagu ay helaanoo markaas Ingiriiska kooxahoodu ka arrimiya, laakiin Charlie McNeil ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaas iyadoo calafkeedu uu noqday, islamarkaana Etihad Stadium waa kasoo dhammaadayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa hadda safkeeda uu ka tirsan yahay. Kooxa dhowra baa doonaya xitaa marka la eego isagoo markaa kooxo kale usoo ciyaarayo, laakiin ugu dambeyn wuxuu ka mid noqonayaa xidigo dhowra. United baryahan xidigaha daa'irada ay urursanaysaa. Ka waran markaasi Alvaro Fernandez, Marc Gerardo, Isaac Hansen iyo weliba ninkaasi Hugill iyo weliba xidiga kale ee Logan Baye iyo weliba Vitke, waxay ahaayeen dhammaantood xidiga yimid lagu daray xidigan. Marka dhammaantood waxaa leeyahay waa xidigo markaasi xoojin kara kooxda kubadda cagta Manchester United. Dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sergio Reguilon ayaa leeyahay kooxa dhowra ayaa doonaya, islamarkaana wiilkan isaguma doonayo in Sevilla mar kale isagu ku qaato, laakiin kooxa dhowr ayaa leeyahay waa ay doonayaan safkooda ay markaas ay geeyaano. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay iyadu waa ay doonaysaa, laakiin marka la eego lacagihii kooxda kubadda cagta Madrid iyadu Ay ku doonaysa kama soo socdaan Inter Milan oo kale, waa mid kale oo doonaysa islamarkaana rabta safkeeda inay ku xoojiso. Sky Sport, wariyaha lagu kalsooni badan yahay, waxa uu isagu ka xiganayaa Sevilla hadda wadahadalla bay la gashay kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon, islamarkaana wadahadalladaasi meel wanaagsan bay marayaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu doonayaa Reguilon isaguna ku biro, islamarkaana xitaa wuu diidayaa naadiye kale ee markaasi isagu uu ku biiri karayo. Xitaa waxaa jirta naadi Ingiriis oo iyadu 30 milyan miiska saartay, laakiin Reguilon wuxuu leeyahay Manchester baa iga gadan, meel kale ma doonayo. Warkiisu marka waa kaa. Haddaba wakiilka caanka ah ee ninka marka xidiga badan wakiil waa Jorge Mendes, oo nin la garanayo. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa kala dhammaadeen, wax cilaaqado maanta wixii ka dambeeya ay markaasi ka dhaxayn doonta Perez iyo weliba ninka ma jirayso baa leeyahay. Mustaqbalka xidigan ay ka helaan mooyaane, maxaa yeelay James Rodriguez ayaa leeyahay wuxuu ka mid ah xidigihii ugu dambeeyay isagoo wakiilka u ahaa. Weliba naadiga kubadda cagta Everton ayuu ku biiray ninkano. Weliba ninkan Cristiano Ronaldo ayuu wakiil u yahay, rag ninka weyn Don Cristiano ayuu isagu wakiil u yahay, isla markaana sanado badan buu markaas isagu soo joogay garoonka Santiago Bernabeu, isla markaana naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu ka horna isagu u ciyaari jiray Cristiano. Marka waxaa leeyahay naadiga Malaki iyo weliba ninka Jorge Mendes cilaaqadii markaasi kala dhacaysay waxaa leeyahay hadda waa iska gabaabsiyo, waa iska dhammaanaysaa. Luis Suarez ayaa laga xanaajiyey, islamarkaana Ronald Koeman ayaa ku bilaabay dharbaaxdiisii kadib markii uu ka tagay kulankii caawa isagoo, islamarkaana line upkii waa laga waayay baa leeyahay, islamarkaana xitaa kaydkii waa laga waayo, xidigihii loo yeeray kuma uusan jirin Luis Suarez, lagu daray xidiga kale Arturo Vidal, gebiyaanba waa laga tegay baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Wiilkan isagu ma doonayo inuu ka baxo, laakiin adigu waxay leedahay bax oo wado kale kuu fura ma jirto. Ninkan ayaa si weyn uga caraysan baa leeyahay, isla markaana nadiga kubadda cagta Blaugrana ma doonayo isagu si fudud inuu uga tago. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iclaamiyey xillireedka markaasi 2021-ka cidda markaasi hogaamin doonta kooxda, isla markaana kabtankooda ninka noqon doona. Alcapitano Harry Maguire ayaa isagu ahaan doona baa layidhi kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United, waqti Michael Nosloge wiilka in lagu xirayo, isla markaana halka ari soo gaara ka dhacday Manchester United. Wuxuu yidhi soo gaara, soo gaara, or soo gaara, kuwan waa u gacan galay. Lionel Messi ayaa sidoo kale kabtannimadii laga qaadi doono. Baryahan waxaa soo baxay warar ku saabsan Messi kabtankii waa laga qaadaya, Messi waa sidaasi, laakiin ugu dambeyn kabtanka isaga ayaa sii ahaan doona. Weliba waxaa la ogaaday isagu inuu ninka koowaad ahaan doona, sidoo kale ninka markaasi lagu magacaabo Sergi Busquets ayaa labaad noqon doono, lagu daray Gerard Pique iyo weliba ninka kale Sergi Roberto. Intuba waxay yihiin xidigo markaasi hogaamin doona kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin ninka koowaad Lionel Andres Messi Cuccittini ayuu isagu ahaan doonaa. Puma is back, waa soo noqotay Puma, waa taqaanaayo shirkadda markaasi Puma ee dharka markaas samaysa caanka. Naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiyo badan ayay markaas iyadu maalgelisaa. Ugu dambeyn dharbaaxa culus bay ku dhufatay Nike. Nike waa taqaanaano, Nike waa shirkad caan oo la tartanta markaasi Adidas, laakiin waxay helaysaa nin culus, islamarkaana Neymar Junior ayay gacanta ku dhigeen shirkadda Puma, islamarkaana heshiis dhan 78.6 milyan oo markaasi ganiga sterlinka ayaa markii hore isagu kula jiray Nike, islamarkaana 15 sano heshiis kula jiray ninka PSG isagu ciyaara. Puma ayuu hadda u wareegayo, taariikhduna mar kale ayay isqoraysaa, islamarkaana Pele, Maradona iyo weliba rag kale oo markaas iyo shirkadaha isaga dambeeyey. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee PSG ninka isagu u ciyaara Puma ayuu u wareegayaa. Marka waa ka ninka marka cajiibka ah. Haddaba ninka Greenwood waa la amaanayaa, wiilka baryahan maaragtay Iceland gabadhii ardayada ahayd qotoqotayey, wiilka isaga iyo Foden. Canugu wuxuu yidhi ani Foden baa ifasahaadiyey mahayne, xataa waa la arkay baraha bulshada soo ka hajiray. Ninka Greenwood waa la amaanayaa. Ninka kooxda kubadda cagta United u ciyaari jiray Rio Ferdinand wuxuu isagu leeyahay wiilka Greenwood isagu waa laacib cajiib uu yidhi, isla markaana wixii xilaareedkooda uu sameeyey wiilka waxaad u maraysaaba cashar inuu iskool ku dhiganayo kale, inuu goolasha u dhalinayo, wiil cajiib weeye buu yidhi. Ronald Koeman, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, waa uu doonayaa xidiga kooxda kubadda cagta Sevilla isagu ciyaara wiilka la yidhahdo Jules Kounde. Wiilka kooxda kubadda cagta Sevilla soo ma arkin wiil markaasi timo badnaayo madoobaa uu ka barbar ciyaarayay xidiga Diego Carlos. Wiilka ayay doonayaan baleeya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaa ninka la yidhahdo Ronald Koeman ninka hala ii keeno buu leeyahay, isla markaana safkayga marna ha kama maarmo. Marka waa ka Ronald Koeman ninka hala ii keeno buu leeyahay. Haddaba ninka Roy Hodgson, tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyado Crystal Palace, wuxuu isagu qabaa ninka Wilfried Zaha.
In markaasi kooxda kubadda cagta Crystal Palace in lagu dirayo, islamarkaana kooxa dhowra ay ka dambeeyaan falalkaasi. Nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, nadiga Paris Saint-Germain iyo naadi kale ayaa lala xiriirinayo, laakiin hadda waxa uu leeyahay ninka waxaa jiray naadiyo badan oo iyagu markaasi doonaya in wiilkeena madaxa markaasi ay ka cabeeyaan, isla markaana war wiilkaiga leexday madaxiisa iyo maaragtay yaan warkaasi lagu shubin buu leeyahay. Wiilka madaxiisa war yaan layga shubin oo maskaxdiisa yaan laga mashquulin, ha ii joogo buu leeyahay. Marka warar badan baa soo baxay. Marka Crystal Palace waxay leedahay Wilfried Zaha banaanka nool kaga qaado. Allan ayaa banaanka soo dhigay ninkii mar walba soo wici jiray lahaa: "War goorma iman doonta Everton? Goorma? Waan ku sugaynaa, waan kaa maarmi laanahay. War Allanow, na soo gaar," ninkii dhihi jiray ayuu isagu sheegay. Ninka kooxda kubadda cagta ee Everton isagu ka tirsan ee Richarlison ayaa la sheegay inuu ahaa mid kasta markaasi oo maalin kasta isaguna uu wici jiray Allan, isla markaana uu dhihi jiray: "Warniyo, goorma iman doontaa Liverpool? Warniyo, goorma iman doontaa magaalada Liverpool ee Merseyside-ka, isla markaana Everton kusoo biiri doontaayo?" Sidaas buu dhihi jiray baa layidhi. Weliba naadiga kubadda cagta Crystal Palace ayuu u ciyaari lahaa baa layidhi Alphonso Davies haddii uu heli lahaa warqadda shaqada ee wadanka Ingiriiska. Sidaas ayaa la sheegay, isla markaana banaanka lasoo dhigayo. Laacibkan 19 jirka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsan kooxa dhowr ah ayaa doonayo Manchester United oo kale iyo weliba kooxo kale oo iska dayaceen oo xitaa Barcelona ay ku jirto. Waxaana leeyahay Crystal Palace qayb bay ka ahayd xidigan, wuxuu u ciyaari lahaa kooxda kubadda cagta Crystal Palace, isla markaana ninkan haddii uu heli lahaa warqadda shaqaalaha wadankaasi England waa la siin lahaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, laakiin muusan helino. Marka mushkiladaas ayaa leeyahay waa ay qabsatay nadiga kubadda cagta Crystal Palace oo xidiga dheemanka iyagu maysan ku helin. Torino waxaa la tilmaamaya inay diiday nadiga kubadda cagta ee Tottenham inay siiso xidiga la yidhaahdo Belotti. Laacibka kooxda kubadda cagta Torino buu ka tirsan, 46 milyan oo geniga sterlinka ayay ku doonayeen kooxda kubadda cagta Spurs, laakiin waa laga soo diiday baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool waa iska beesa beesa yaro yar maaragtay, iyadoo maaragtay iyadoo xidigo kusoo qaadanaysa halaheeda markaasi waxay leeyihiin waxayna noo barakoobaya annaga 1.8 milyan oo markaa geniga sterlinka ayaa hadda waxay ku doonanayaan nin markaasi golhaye ah, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Fluminense ayay iyagu markaa ka doonanayaan. Waa Marcelo ayaa la yidhaahdaa Pitaluga, nin la yidhahdo Marcelo Pitaluga ayay kooxda Fluminense ayay ka doonanayaan, isla markaana heshiiska ayay soo xirayaan baa leeyahay. 1 milyan, halko milyan iyaga waa kusoo qaadanayaan oo xidigahooda marka kuweena noo barakoobaya bay leeyihiin. Marka waa ka Liverpool 1.8 milyan oo ganiga sterlinka bay kusoo qaadanaysaa goolhayahaas baa leeyahay. Kulamo badan wararka suuqa 1 iyo 2 haddaan sheegno, Vidal wuxuu isagu soo xiraya heshiiskiisa uu ku biiriyo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, isla markaan aad buu ugu dhow yahay baa leeyahay. Milan waxay doonaysaa xidigo kale, isla markaan safkeeda ay keenayso. Nadiga kubadda cagta Lille ma doonayso Soumaré inay siiso. Nadiga kubadda cagta AC Milan way doonayso baa leeyahay Boubakary Soumaré Milan inay qaadato baa leeyahay. Sidoo kale wadahadalo ayaa jira Fiorentina iyo weliba markaasi kooxda kubadda cagta ee Monaco u socda, isla markaana xidigo ayay isdhaafsanaya baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Napoli waxaa leeyahay waxay sii haysan doontaa Milik, isla markaana kama bixi doono safkeeda, inkastoo naadiyo dhowr ay doonayaan. Inter Milan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ay kasoo qaadan doontaa xidiga la yiraahdo Alonso, Marcos Alonso. Antonio Conte ayaa mar kale la midoobaya baa leeyahay, isla markaana wiilka Marcos Alonso Spanishka naadiga kubadda cagta Inter Milan inuu yimaado ayaa suuragala. Weliba naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa iyadu doonaysaa markaa Koulibaly iyadu in markaa ay qaadato.